Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran warbaahinta Dhanaan, halkaad inaga daawanaysaan waa Dhanaan Media. Maanta iyo barnaamij cusub ayaan idiin sidnaa, barnaamijkaas oo ah ra'yiga dadweynaha iyo siday u arkaan dhibaatooyinka lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaasoo muuqaalo anshaxa aan waafaqsanayn laga soo duubo, kadibna lagu baahiyo baraha bulshada. Haatan waxaa garabkayga fadhisa mid ka mid a gabdhaha ku nool magaalada Gaarisa. Soo dhawaadaan ku leeyahay marka hore.
Waan dhawahay walaalo, magacayga waa Shaamu Sharaf Media.
Shaamu Sharaf, adigu ahaantaada sidee baad u aragtaa dhibaatooyinka lagula kaco gabdhaha, dhibaatooyinka macnaha loo geysto, faraxumeynta, kadibna macnaha muuqaaladii anshaxa xumaa lagu soo baahiyo baraha bulshada?
Wallaahi horta waa waxaan aad uga xumaado. Awalan waxaan dhihi karaa aniga wiilasheena Soomaaliyeed marmar waxaan dhahaa, niyadda ka dhahaa, wiilasheena Soomaaliyeed ama ay ku wanaagsantahay in ajnabi ka shukaansatid, because heer waxayna gaarsiiyaan aan annaga ahayn. Badanaa waxaa arkaysaa gabdhihii oo intay isku furfureen raggii ay niyaddii qalbiga ay siisteen haddana dhaawacayo. Marka ahaanteyda waxaan dhihi lahaa wiilasheena ha sameyna waxa aad sameynaysaan. Mar walbana waan arkay gabdho badan oo social media lagu soo qaawinayo, waxaasna iima fiicna, waa anshax darri. Ani wiilasheena horta ma wada simi kara, gacmaha Ilaahay ma simin, ma fahantay? Gacmaha ma wada sinno, raggeen dhan ma wada caayi karo, laakiin ragga qaar wallaahi ma jecli hataa inaan la hadlo. Hadda gabdhaha qaar ani qofaan ka aqoonsan kara gabdhahaas waa Cayuuni. Cayuunin waxaan dhihi lahaa, walaashay, wax kugu dhacay wax weyn ma ahan, hana isku murjin, hana isku xumeynin. Waxaan dhihi lahaa keep going, hore ha u socota Cayuuni.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd mid ka mid a gabdhaha ku nool magaalada Gaarisa oo ra'yigeeda iyo siday u aragto faraxumeynta iyo muuqaalada anshaxa aan wanaagsanayn ee laga baahiyo gabdhaha. Waa hagaag, haatanna waxaa garabkeyga taagan mid ka mid ah dhalinyarta ku sugan magaalada Gaarisa, kaasoo aan weydii doono su-aal ah sida uu u arko ama ra'yigiisa sida uu yahay faraxumeynta la faraxumeynayo, kadibna muuqaalaha anshaxa aanan wanaagsanayn laga duubayo gabdhaha Soomaaliyeed ama guud ahaan dumarka oo idil. Soo dhowow, magacaaga adigoo inoogu bilaabaya.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Cabdixakiim Shuuriye oo ku magac dheer Cabdihilaac. Horta wallaahi waan aad iyo aad aan uga xumaanay muuqaalada aan aragnay iyo macnaha wax anshax xun intii gabdhaha walaalahina Soomaaliyeed intii laga soo qaado loo duubayo, oo haddana waxaa la dhihi jiray baraha bulshada ama social media sida taqaantiiba lagu dirayo. Arrintaas aad iyo aad ayaan uga xumaanay. Hadda kolley aniga hadda meeshaan joogno waana Gaarisa, laakiin qofka asaga haddaan arki lahaa aniga Soomaali ahaan, ninkaas horta tilaabo sharci in laga qaado ayuu ku habboonaa. Marka aad iyo aad ay u xun tahay. Walaalahayna waxaan u diraya fariin ah inay walaalahooda ay maxaa la dhihi jiray ay dhibaato wax dhibaato ay u geysanin. Khaasatan gabdhaha horta way nala dhalatay, way nala dhasheen, oo haddana waxaa la dhihi jiray waan dhexlaynaa oo waynana dhaleen. Marka inay qaasiyan gabdhaha waxaan dhahayaa marka insha Allah mar walba anaga inii garab taagan, anaga ayaa inii garab taagan. Wiilasheena Soomaaliyeed ayaga dhan ma wada xuma, qaar ayaa xum. Soo marka waxaa la dhihi jiray macnaha hamigiina aad u jeedeen iyo ulajeedadiina ebidkiina ha ka niya jebina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam ayaan ku leeyahay. Adigu ahaantaada, arrintani markii ugu horreysay ma ahan, waa arrin dhowr jeer soo noqnoqotay in baraha bulshada lagu faafiyo muuqaalo aan anshax wanaagsanayn oo laga duwo gabdhaha Soomaaliyeed. Maxaad ugu baaqaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ragga Soomaaliyeed? Baaqa noocee ayaad u diraysaa?
Waxaan dhahay horta ragga Soomaaliyeed waxaan baaqa ugu dirayaa inay gabdhaha walaalahooda ay maxaa la dhihi jiray sina marna haddii qofka waxaa la dhihi jiray horta labada qof waa sheeko way dhexmar kartaa, haddana khilaaf wuu dhexmar karaa. So laakiin inaad adiga maxaa la dhihi jiray gabadha walaashaada aarguusiyaan ka sameyn, aad gabadh walaashaada haddaad dhad maanta aarguusiyaan ka sameyn, ka waran tu adiga kula dhalatay berri ka maalin haddii wax lagu sameeyo, how can you feel? Adiga sidee dareemi kartaa xanuunka adiga aad dareemaysid qofka walaalaheeda ama waalidiinteeda iyo nin ama nin walba oo Soomaali ama nin walba waxaa la dhihi jiray Soomaali meel walba ku sugan dhalinyarada maxaa la jiray inay saas oo dhan. Gabdhaheennana waxaan ugu baaqayaa inay is ilaaliyaan 100%. Waxa ay maxaa la dhihi jiray qof ay isku hubin, qof horta maanta isku hadlayn karo ma laha, kii adiga ku qabo adiga ku dhexla aba isku hadlayn karin. So laakiin ninaan wada sheekeysane inaad maxaa la dhihi jiray aad isku hadlaysid ama maxaa la dhihi jiray aad u dirtid waxyaala anshax xun, saas ayada waa xun tahay. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay is ilaaliyaan 100% ay taxadiraan. Waxaa la dhihi jiray waxyaalaha anshaxda xun oo ayaga dhowda dhib u keensan karo, familykooda dhib u keen karo, jismikiis ahaan Soomaali hataa ay noqoto diinteeda dhib u keen karo inay sameyso waan maxaa la dhihi jiray ayaan kaga digtoonaanaya. Marka waxaan leeyahay wiilasheena Soomaaliyeed ayagana mar walba gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalahooda, way dhaleen hadda way dhaxleen, mar walbaan ku celinaya waxaa la dhihi jiray inay ay ku dheelaan maxaa la waa mid aad iyo aad looga fiican yahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay ayaan ku leeyahay.
Kanina wuxuu ka mid ahaa dhalinyarta magaalada Gaarisa, kaasoo ra'yigiisa ku cabirayay sida tan aad hadda daawateen. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Dhanaan. Haatanna waxaa garabkeyga midig taagan mid ka mid a dhalinyarada magaalada Gaarisa, kaasoo aan weydiin doono siduu u arko ama ra'yigiisa sida uu yahay muuqaalada gabdhaha Soomaaliyeed laga faafiyo, kuwaasoo muuqaalo aan anshax waafaqsaneyn ah. Soo dhawow ugu horeyn, magacaaga adigoo inoogu bilaabaya.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabaas. Waxaan kasoo baxaa Boleftin. Waxyaabaha baraha bulshada ka socda, social media, horta wax fiican maaha dhawaanahaydo. Marka wax saaid u fiican maaha, waa wax foolxumo oo gabar horta in loo geysto waxyaabahaas camal waa wax anshaxa oo yani loo baahnayn. Waa wax oo adduun baraha bulshada wax laga faafiyo maaha, waayo waa wax laisku aaminay oo laisdhihi karo aan kugu aaminsaday, balse laakiin adigna aad kusii baafiso baraha bulshada waa wax fiican maaha. Marka wiilasha Soomaaliyeed badi waxay kaas ahaan gabdhaha horta waxaan dhahaa qof aad aamintiin iska ilaaliya, waayo gabdhaha qof hadday isku hadlayaan, wiilasha qaarkooda jira oo la aamini karo, qaarna ma la aamini karo, mogtahay? Marka iska ilaaliyaan badi.
Midda kale, may wanaagsan tahay in muuqaal anshax aan waafaqsanayn gabdhaha ay u diraan ragga Soomaaliyeed?
Horta gabdhaha ayaka waxyaaba horta loo baahnayn dhanka diinka taa in loo soo faaf loo bixiyo in ma fiicno waxaasayto ay iska ilaaliyaan in badan.
Aad baad umahadsantahay ayaan. Waa hagaag. Haatanna waxaan agteeda joogaa mid ka mid a maamooyinka magaalada Gaarisa, taasoo doonayso inay dareenkeeda ku cabirto siday u aragto muuqaalada gabdhaha laga faafinayo, kuwaasoo aan anshaxa wanaagsanayn. Maamo, ugu horeyn soo dhawow adigoo inoogu bilaabaya magacaaga.
Ceebla Cumar Maxamed.
Sidee baad u aragtaa muuqaalada anshaxa wanaagsaneyn gabdhaha in laga faafiyo, kuwaasoo lagu faafinayo baraha bulshada?
Aad iyo aadan aan ka xumahay, ma jecli mana jeclaanay gabdhaha ina muuqaalka waxun la geliyo ama macadalahay telefishinka laga sii daayo. Aad bay u xun tahay, aad ay u qaabdaran tahay, waana ka xumahay, diyaarna uma nihin.
Adigu waxaa tahay mid ka mida maamooyinka. Raggaasi gabdhaha sidaas yeelaya maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Qofka markuu Ilaahay ka cabsado, adduunyada ugu joogu garan karaa waxay tahay. Qofka waxaan ka cabsanaa wiilasha, waxaan rabaa inay Ilaahay ka cabsadaan, gabdhaha walaalahooda ay faraxumaynin, gabdhaha walaalahooda ay dhib u geysanin, ayaga sida walaashooda camal ay ka soo qaadaan. Nin rabo walaashiis in la haleeyo ma jirto. Hooyo rabto gabadheeda inay xumaatona ma rabto, hooyo rabto wiilkeeda inuu xumaadona ma rabto. Marka waxaan rabaa oon ku baraarujinaya dhalinyartoo dhan, ha Ilaahay ka cabsadaan, gabdhahana ha xushmeeyaan, waalidka dhala ha xushmeeyaan. Warbahaar dhib ay soo jiidine, Ilaahay ka cabsadaan aan ku baraarujinaya.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay ayaan ku leeyahay hoy. Waa hagaag. Haatanna waxaa garabkeyga taagan mid ka mid ah dhalinyarta ku sugan magaalada Gaarisa, kaasoo aan weydii doono su-aal ah sida uu u arko ama ra'yigiisa sida uu yahay faraxumeynta la faraxumeynayo, kadibna muuqaalaha anshaxa aanan wanaagsanayn laga duubayo gabdhaha Soomaaliyeed ama guud ahaan dumarkooda idil. Soo dhowow, magacaaga adigoo inoogu bilaabaya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdixakiim Shuuriye oo ku magac dheer Cabdihilaac. Horta wallaahi waan aad iyo aad aan uga xumaanay muuqaalada aan aragnay iyo macnaha wax anshax xun intii gabdhaha walaalahina ee Soomaaliyeed intii laga soo qaado loo duubayo, oo haddana waxaa la dhihi jiray baraha bulshada ama social media sida taqaantiiba lagu dirayo. Arrintaas aad iyo aad ayaan uga xumaanay. Hadda kolley aniga hadda meeshan joogno waana Gaarisa, laakiin qofka asaga haddaan arki lahaa aniga Soomaali ahaan, ninkaas horta tilaabo sharci in laga qaado ayuu ku habboonaa. Marka aad iyo aad ay u xun tahay. Walaalahayna waxaan u diraya fariin ah inay walaalahooda ay maxaa la dhihi jiray ay dhibaato wax dhibaato ay u geysanin. Khaasatan gabdhaha horta way nala dhalatay, way nala dhasheen, oo haddana waxaa la dhihi jiray waan dhexlaynaa oo waynana dhaleen. Marka inay qaasiyan gabdhaha waxaan dhahayaa marka insha Allah mar walba anaga inii garab taagan, anaga ayaa inii garab taagan wiilasheena Soomaaliyeed. Ayaga dhan ma wada xuma, qaar ayaa xum. Soo marka waxaa la dhihi jiray macnaha hamigiina aad ujeedeen iyo orajadiina ebidkiina ha ka niya jebina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam ayaan ku leeyahay. Adigu ahaantaada, arrintani markii ugu horreysay ma ahan, waa arrin dhowr jeer soo noqnoqotay in baraha bulshada lagu faafiyo muuqaalo aan anshax wanaagsaneyn oo laga duwo gabdhaha Soomaaliyeed. Maxaad ugu baaqaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ragga Soomaaliyeed? Baaqa noocee ayaad u diraysaa?
Waxaan dhahay horta ragga Soomaaliyeed waxaan baaqa ugu dirayaa inay gabdhaha walaalahooda ay maxaa la dhihi jiray sina marna haddii qofka waxaa la dhihi jiray horta labada qof waa sheeko way dhexmar kartaa, haddana khilaaf wuu dhexmar karaa. So laakiin inaad adiga maxaa la dhihi jiray gabadha walaashaada aarguusiyaan ka sameyn, aad gabadh walaashaada haddaad dhad maanta aarguusiyaan ka sameyn, ka waran Tu adiga kula dhalatay berri ka maalin haddii wax lagu sameeyo, how can you feel? Adiga sidee dareemi kartaa xanuunka adiga aad dareemaysid ee qofka walaalaheeda ama waalidiinteeda iyo nin ama nin walba oo Soomaali ama nin walba waxaa la dhihi jira Soomaali meel walba ku sugan dhalinyarada maxaa la jira inay saas oo dhan. Gabdhaheennana waxaan ugu baaqayaa inay is ilaaliyaan 100%. Waxa ay maxaa la dhihi jiray qof ay isku hubin, qof horta maanta isku hadlayn kara ma laha. Kii adiga ku qabo, adiga ku dhaxlay aaba isku hadlayn karin. So laakiin ninaan wada sheekeysane inaa maxaa la dhihi jiray aad isku hadlaysid ama maxaa la dhihi jiray aad u dirtid waxyaala anshax xun, saas ayada waa xun tahay. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay is ilaaliyaan 100% ay taxadaraan. Waxaa la dhihi jiray waxyaalaha anshaxda xun oo ayaga dhowda dhib u keensan karo, familkooda dhib u keen karo, jismikiis ahaan Soomaali hataa ay noqoto diinteeda dhib u keen karo inay sameyso waan maxaa la dhihi jiray ayaan kaga digtoonaanaya. Marka waxaan leeyahay wiilasheena Soomaaliyeed ayagana mar walba gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalahooda, way dhaleen hadda way dhaxleen, mar walbaan ku celinaya. Waxaa la dhihi jiray inay ay ku dheelaan maxaa la waa mid aad iyo aad looga fiican yahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay ayaan ku leeyahay. Kanina wuxuu ka mid ahaa dhalinyarta magaalada Gaarisa, kaasoo ra'yigiisa ku cabirayay sida tan aad hadda daawateen. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Dhanaan.